Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena ayaan xubinta koowaad idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad ku cusubtaa, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihi si aad ugu xidhantiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com iyo weliba dukaanka smartphone-ada lagu iibiyo Zaga Smartphones. iPhone-kaaga isticmaalaysa waad geenaysaa, iPhone cusub oo 14 baa lagu soo siinaya adigoo qiimo jaban ku daraya. Kusoo dhawow bartan, waa Dunida Ciyaaraha Tube. Aynu ku bilownay xidiga lagu magacaabo Martinez Emiliano waa loo digayaa. Ninkii ahaa Unai Emery waxa uu isagu leeyahay: anigu hadda kadib emotionalkaaga haddaad xakameyn weydid ha i eedin. Macnaha waxaa lagu yidhi waqtiyada qaar markaad faraxsan tahay, markaad xamaasadaysan tahay, markaad koob ku guulaystid, isdeji oo xakame emotionalkaaga markaasi, si aad emotional markaa tahay aad isu xakamayso, qaladaad aad ugu dhicin. Dabcan waxaa laga hadlaya dabaaldegiisiisoo koobka dunida ka sameeyey, Mbappe cunug camal markaas isagu u saarsaday iyo weliba xitaa waxyaaba badan uu isagu sameeyey. Marka Unai Emery, macalinka Aston Villa, digniin adag buu garka markaa isagu u gelinaya, sida kelmadu macna u leedahay. Ima ninkii ahaa Toni Kroos afka buu isagu furanayaa. Ninkan isagu waxaad ogeedeen koobka dunida in looga yeeray. Waxaa lagu yidhi: koobka dunida kasoo qeybgal, diyaar baan ku nahay, Jarmalka ama Mannschaft baad matali doontaa, sidaas daraadeed xulkan ka mid noqo. Laakiin waa diiday ninkan. Hansi Flick baa in ka badan hal jeer la hadlay, laakiin wuxuu ku adkaystay inuusan doonayn xulka inuu ciyaaro. Dabcan hadda xulkaas wuxuu markaa liidata buu isagu uga soo baxay. Gabadha lagu magacaabo Cristina Cubero oo ah gabar wariya, isla markaana mid kamid a barnaamijyada ugu caansan soo qeyb ku leh, gaar ahaan Chiringuito, waxaa iyadu eedeysay Toni Kroos. Midda koowaad waxay weerar ku qaaday ninkii ahaa Vinicius Junior, waxayna ku sheegtay laacibkan isagu inuu yahay mid niya jab ahaa, isla markaana saameyn liidata kula xulka qaranka wadanka Brazil. Sidoo kale ninkan bay ku sheegtay oo ay tiri ninkii ugu xumaa koobka dunida taariikhda aan ku arka buu isagu ahaa. Sidoo kale bartiisa rasmiga buu Twitterka isagu qoraal soo dhigay, isagu yidhi: waan ogaa qof uun inuu eedeynayo, anigooba xitaa koobka dunida aan ciyaarin, sida kelmadu macna u leedahay. Haddaba rasmiyan Manchester United iyo afar xidig oo kamid ah safkeeda heshiiska ugu dartay. Xogii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan heshiiskaasi inaan xitaa su-aal laga weydiineyn. Qaanuunka soo kama jiro in adiga iyo ninka aad markaa ama kooxda aad u ciyaaraysa inay laba dhinac wada hadlaan? Kan wada hadal xitaa lagama gelayo. Maxaa yeelay United waxay isticmaashaa tactic iyo siyaasad ah ama policygeedu wuxuu yahay 4 sano markaad saxiixdid, sanad option baad ku dareysaa. Macnaha haddii sanadka afraad aniga United ay doonto, iyadoo xitaa lagaa wargelin ayaa lagaa saxiixaya. Pogba baa lagu sameeyey, in ka badan xidigoo United baa lagu sameeyey. Hadda afar xidigoo safka kooxda kubadda cagta United baa lagu sameynayaa, waana xidigaha lagu kala magacaabo Luke Shaw, Diogo Dalot, Fred iyo Marcus Rashford. Macnaha afartaas xidig heshiiskooda waa lagu daray sanad optionkii sanad ama sanadkii optionka ahaa ayaana la markaa hirgeliyey oo extension ahaana bay u noqonaysaa. Markaasi ninkii Erik ten Hag ayaa warbaahinta uu xaqiijiyay oo yihi rasmiyan warkaasi waa dhacay, logama noqonayo. Fabio Capello, macalinka cajiibka aad garanaysaan, waxa uu isagu ka hadlayaa ninka cajiibka Sofyan Amrabat iyo weliba rag kale oo caana ayuu isagu markaasi waraysi dheer uu isagu ku bixiyey, isla markaan uu kala hadlayey warbaahinta Corriere della Sera ayuu isagu ku sheegay ninka cajiibka ee lagu magacaabo Sofyan Amrabat isaguna kusoo xasuusanayo Gennaro Gattuso, muhandiskii qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta AC Milan. Ninkii haddaad isu waashiso garoonka dhexdiisa kugu ceejinaya, garsoore ma yaqaano, difaac ma yaqaano, qad dhexe ma yaqaano, nin cajiib uu isagu dhahaa. Sidoo kale wuxuu ka hadlay arrintii markaasi Emiliano Martinez isagu ku sheegay markaasi axmaq buu ahaa buu ku tilmaamay. Dabcan wuxuu yidhi iska caadiya buu yidhi, isla markaana arrinta cajiibka bishtigu xirtay aad buu u amaanaya ninka cajiibka, isagu tilmaamaya ninkii Maradona ahaa sidii Maradona buu yidhi. Macnaha Messi wuxuu yidhi Maradona ayuu la mid yahay xitaa haddii uusan ku guuleysan lahayn. Isagu mar walba uu ku celiya, wuxuu yidhahdaa Ronaldo waa laacib, laakiin magico unstoppable waa Messi, sida Fabio Capello isagu uu qababa. Haddaba ma og tahay Lionel Messi in 7 sano waqti hadda la joogo loo saadaaliyey? 7 sano waqti hadda la joogo ayaa loo saadaaliyey inuu ku guuleysanayo koobka dunida. 7 sano hadda maaha, yani waa wax qoraal oo xaqiiqiyo, beenaa la sheegay lama dhahayo. Nin baa markaasi nin la yidhaahdo Jose Miguel Polanco ama Polanco ayaa isagu bartiisa rasmiga 7 sano ka hor soo dhigay. Wuxuu yidhi: waxaan idiin sheegayaa marka la gaaro 18-ka bisha December oo maalintii isoo koobka dunida lasoo gabagabeynayay, wuxuu yidhi maalintaas 34 jir Messi isagoo ah ayuu ku guuleysanaya, isla markaana uu noqonaya koobka dunida markuu qaado kadib laacibkii ugu weynaa taariikhda. Dib iisoo booqda buu yidhi 7 sano kadib markuu Messi qaado dib iisoo booqda. Runtii ficil ahaan warkiiba u rumoobay. Marka Haddaba dib loo booqday maalmihii ugu dambeeyey markii Messi isagoo koobka qaaday kadib. Yacni qofba wuxuu iska leeyahay qadarta Ilahay waa waafajinaya. Dabcan waa kaa. Dabcan dhowaan waxaa la iclaamin doonaa naadiga kubadda cagta PSG na iclaamin doontaa go-aanka rasmiga ee Messi oo ku aadan inuu heshiiska ugu darayo in kale, iyo weliba xitaa heshiiska wararkii ugu dambeeyey laga helay ilaa 2024-ka ayuu la sii joogi doonaa kooxda Paris Saint Germain. Lionel Messi ayaa la tilmaamaya isagu diyaar inuu ugu daro kooxda kubadda cagta PSG, iyadoona markaas si rasmiya ninkan cajiibka rasmiyan ilaa 2024-ka isagu sii joogi doona. Macnaha sanad buu isagu seexaya, sanadka kalena waxuu noqon doonaa option ahaan. Haddii isagu uu la cajabo naadiga waa ugu sii joogi doonaa, haddii kale waa ka tegi doonaa. Ka waran Messi uu isagu haddana PSG la qaado koobka dunida, macnaha koobka Champions League cafwan? Yani taariikh kaloo cajiib bay noqon doontaa markaas, inkastoo mucaaradku aysan jeclayn markaas in uu qaado, ama xitaa markaasi Real Madrid, PSG, Bayern maxay ahayd, kooxo waaweyn baa jooga marka City. Waan arki doonaa. Marka Messi ilaa 2026-ka buu heshiis qalin ku dugaya baa leeyahay. Waa macnaha 2024-ka option ahaan marka laego. Waan laga yaaba 2 sano kale inuu la sii jooga meelo kale isagu aado, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Haddaba shabakada L'Equipe ee waddankaasi Faransiiska waxay soo saartay 2022-ka tiimka u dabaaldegaya, isla markaana rasmiyan shaxda marka ugu fiican sanadka bay iyadu soo saareysaa. Sanadkan January ilaa December sanadka gudihii ayay ka hadleysaa shaxdii ugu fiicnayd ee markaas iyadoo ay aragtay. L'Equipe waa mid ka mid a shabakadaha ugu caansan ee Faransiiska, isla markaana dunida lagu qadariyo. Waxaa si rasmiya uga hadleysaa ninka cajiibka ee Courtois, Virgil van Dijk, Gvardiol, Theo Hernandez iyo Walker, lagu daray Modric, Casemiro, De Bruyne iyo weliba Messi, lagu daray Mbappe iyo Benzema. Yacni no Ronaldo, no xidigo kale oo cajiib ahaa. Messi waa lagu soo daraya, maxaa yeelay mondiyaalkii dhamaa odayga oo kabiirkii mondiyaalka ayaa la yidhi odag waa lagu daraya. Marka odag waqti qurux badan ma qaadan ninkii ahaa Cristiano Ronaldo. Haddaba sheekada ku saabsan naadiga kubadda cagta PSG sababta u doortay inuu isagu u aado naadiga kubadda cagta ee Man City wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham, isla markaana isaga indhatiro naadiyada Real Madrid iyo Liverpool iyo PSG, ayaa hadda la faahfaahinaya. Waxaa la hal sabab baa jirta oo PSG naadiga markaasi Real Madrid, naadiga markaa Liverpool uu uga dooranayo naadiga kubadda cagta ee PSG, kadib markii saaka aroortii barnaamijka Maxaa Cusub aanu ku baahinay in ninkan uu isagu ku dhawaanayo City, isla markaana iyadu ay ku kalsoon tahay, ayaa hadda shabakada The Sun faahfaahin dheeraad ay ka bixinaysaa. Waxayna ku sheegaysaa Pep Guardiola inuu yahay sababta ugu weyn, isla markaana ninkii Haaland ahaana door weyn uu ku yeelanayo. Midka koowaad, Jude Bellingham iyo weliba Haaland labaduba waxay kasoo markaa ciyaareen garoonka Signal Iduna Park, wayna iska barbar ciyaareen waqtiga halka iyagu ay joogeen ee Dortmund. Haddaba waxaa leeyahay 2 sano heshiis inuu ku daro ninkii Pep Guardiola ahaa, sidoo kale joogitaanka Haaland iyo rag kaloo cajiiba garoonka kooxda kubadda cagta City Etihad Stadium ayaa ka yeelaya ninkii ah Bellingham isagu inuu qaato sanado kale, safkoodana isagu sii joogo. Xogihii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan, waan arki doonaa. Warbaahinta dalkaasi Ingiriiska ayaa weerar ku qaaday Pep Guardiola. Waa weerar baa lagu qaadayayo xidigooda Ingiriiska waa lama taabtaan iyagu reer Ingiriis. Haddaba ninkii Kalvin Phillips aabihii baa madoowa, isagu hooyadii waa Irish. Dadka Ingiriiska Irishku iyagu waxa iyaga waxay meeshay isla joogaan waad garanaysaan Irishku. Marka haddaba Richard Keys waxa uu isagu markaasi si cad u weeraray Pep Guardiola. Wuxuu ku sheegay falan wanaagsan isagu inuu ku kacay, waxaan fiicnayn isagu sameeyey marka la eego ninkan go-aankii uu ka qaatay Kalvin Phillips. Wuxuu ku dhaliilay tallaabadii uu qaatay, waayo ninkan isagoo jika kasoo dhargay oo jikada siduu u fadhiyo hamburger iyo balaaya soo cunay ayuu yimid. Markaasa maaragtay waxaad leedahay mahasaad buranababa ninkan markii uu isagu yimid waa laga yaabay. Marka war waxaa la yidhi saa anigu kuma tababarana, kaligaa tababaro, ilmaha xataa iga markaa fasahaadinne. Waa laga tuuray. Marka ninka waa dhaliilaya. Marka wuxuu yidhi waxa uu isagu sameey wax fiican maaha, sidii ugu maadeystay waxay ahayd dembi uu ka galay buu yihi laacibka. Weliba xitaa Sergio Kun Aguero ayaa umuurahaas oo kale aad ku arkeysa. Ninka waxa Pep Guardiola ma yeelayo, 100% haddaadan ahayn waa laga saarayaa tiimku, waxaa ma qorayo markaa isagu. Haddaba waddankaasi Ruushka wuxuu ku fakarayaa gebi ahaanba isagu inuu isaga baxo UEFA. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan UEFA inay dhici karaysaba markaasi in go-aanka isagu uu gaaro oo UEFAna uu ka baxo. Ninka xiriir kubadda cagta waddankaasi, ninka la yihahdo Dikov, ayaa si cad isagu u sheegay inay qorsheynayaan maalmaha soo aadan in gebi ahaanba ay ka dhamaadaanba waxaan markaa loogu yeero koobka dunida iyo sheekooyin kale oo markaa la tilmaamayay iyo FIFA iyo UEFA waa ka baxaynaa buu leeyahy. Haddaba Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaanba in iyagu markaa diyaar ay u noqon karayaan kulanka West Ham xidigo dhowra. Shaxda macquulka ay ku ciyaari karta ayaa lasoo saaray: Martinelli, ninkii ahaa Smith Rowe iyo weliba Odegaard. Smith Rowe waa soo noqonaya, Odegaard iyo Saka iyo Xhaka iyo Partey, weliba Tierney lagu daray, Gabriel lagu daray, ninkii ahaa Saliba, White iyo weliba Ramsdale ayay noqon karayaan baa leeyahay shaxda Arsenal ay ku ciyaari doonto. Ima Manchester United waxay u diyaar garoobi doontaa kulanka xiisaha badan ee Nottingham Forest, sida xogii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Ashayaatiin alxumur ayaa la aaminsan iyadu inay u dagaalami doonto kulankan, isla markaan uusan saalnayn. United waxaa la aaminsan yahay iyagu ninkii Maguire chance inay siin doonaan, maxaa yeelay Varane iyo waxaa maqanba ninkii ahaa sooma waad ogeeday kawaanlihii looba ninkaas waa u bageen, ninkaa waaba ku heleenba Manchester. Markaas bay hees intay u qaadeen lahayn: "Kawaan lahayno kama maarmi karayne, wa ninkiina kaafiyo kama maarmi karna, kawaanlahayniyo noo kaale," bay lahayn darad reer United. Marka aad bay uga heleen Martinez, laakiin lama heli doono. Xitaa ninkii Ten Hag baa weerar ku qaaday, wuxuu yidhi: "Waryahay, waqti hore soo noqo, meeshaan waa ujeedaaye, laban la isku halin karin oo Maguire iyo Lindelof baa ii joogo, Mr Gadaal Ord ayay ii joogay, bal iga soo gaar," buu lahaa. Hadda waxaa leeyahay ninkii ahaa Martial iyo Antony iyo Fernandes iyo Rashford, Eriksen iyo Casemiro, Bissaka, Lindelof iyo Maguire iyo Shaw, De Geana goosha buu ugu jiri doonaa. Shaxdu sidaas bay noqon doontaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Pele gabadhiisu waxay soo dhigtay sawir isaga oo sariirta saaran, isla markaana odaygii xaalkiisu aan qurux badnayn, isla markaana tubooyin sanka kaga jiraan. Weliba odagu ma wanaagsana, 82 sana isagoo jira wuxuu la dagaalamayaa kansarka baa la tilmaamayaa. Weliba waqtiga Christmaska ama ciidda gaalada waxay iyagu ugu yeeraan dhamaadka bisha December, markaa dadka aan haysan diinta ama dadka Christianka ah. Pele markaasi bartiisa rasmiga buu isagu markaasi ay soo dhigtay marka gabadha. Haddaba Otamendi waxaa la tilmaamaya in nadiga kubadda cagta ee Benfica ay kala dhamaanayaan, sababtoo ah ninkan weli wuxuu qorsheynaya Yurub inuu sii joogo. Naadiya dhowra baa doonaya oo raba safkooda inay geeyaan. Xogii ugu dambeeyana waxay tilmaamayaan wiilka inuusan sahlanayn, isla markaana cajiib u yahay. Wararku waxay intaa ku darayaan nadiga kubadda cagta markaas iyadu River Plate inay doonaysa laacibka, laakiin ma qorsheynayo inuu ku laabto Latin America. Wuxuu doonaya Yurub inuu sii joogo safkooda, markaa naadiyada Yurubna uu isagu kasii ciyaaro, sida xogii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Haddaba waxaa leeyahay ninkii ahaa markaasi Erik ten Hag wuxuu mar kale ku celiyey Lisandro Martinez, markaan wuxuu ku yidhi: "Warbahan kuu sheegay," yidhi, "dabaaldega jooji," baa la yidhi, "si aad u dabaaldegaysid yareey, macquul." Waa markii saddexaad ilaa afraad markaa dhowr iyo toddobaatankii, 72kii saaca lasoo dhaafay laga hadlayo, isla markaa ninka Martinez loo jeedinayo. Aad baa loo dhaliilaya odagu seeftiisa ka shabay ka baxsta. Wuxuu leeyahay: "Waryahay, warsaan macquul maaha, macquul maaha." Ninkii Salt Bae ahaa ama chefka caanka ee reer Turkiya ee Nusayr ama Nusrat waxaa weerar ku qaadaya dadka baraha bulshada isticmaala, waxayna tilmaamayaan ninkan tallaaba wanaagsan isagu in uu isagu markaasi sameeyey. Dabcan bartiisa rasmiga Twitterka ayuu soo dhigay sawir isaga iyo Mbappe ay ku jiraan, hore Messi buu u sameeyey, Infantino buu haddana soo dhigay. Dabcan aad baa loo dhaliilaya. Waxaa leeyahay waxa uu isagu sameynaya wax wanaagsan maaha, waxay ahayd wax ka wanaagsan in sameeyaa u baneeyey baa layidhi in garoonka uu isagu galo oo weliba xitaa koobka dunida qabto, isagoo xulkiisa aan ahayn xulkii ku guuleystay. Weliba nadiga kubadda cagta Arsenal waxay heshiis ugu dartay 2 sano ah wiilka lagu magacaabo da-da yar ee markaasi Patino. Patino akademiyadda La Masia ayaa looga gacan hatinaya. Barcelona baa berihii ugu dambeeyay isku day waday, laakiin heshiiskiisu extension ahaan baa loo sameeyey. Waa la iclaamiyey, waa lagu daraya 2 sano. Nadiga kubadda cagta Charles baa wiilka markaa Watts ayaa sidoo kale soo bandhigay. Wuxuu leeyahay Charlie Patino wiilka horta ma sahlana. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona baa dooneysa, laakiin Arsenal baa heshiiska ugu dartay. Barcelona baan ku jirnaa sheekadeeda ee wiilkii ahaa markaasi wiilka lagu magacaabo Marcos Alonso. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta Barcelona 2 sana heshiis iyaduna ay ugu dari karto. 4ta bil ee soo aadan baa laga wada hadli doonaa, waana lagu qiimeyn doonaa waxa uu isagu soo bandhigo. Waayo Barcelona imtixaan adag bay geli doontaayo, horyaalka wadankaas Spain bay ciyaari doontaa, waxay ciyaari doontaa kulamo kale, kulamadaasina waxay go-aamin doonaa laacibka mustaqbalkiisa. Xogihii ugu dambeeyana waxay leeyihiin 2 sana heshiisa ayay Blaugrana siin doontaa laacibkan. Chelsea isagu ka yimid, sanad baa isagu markaa la tilmaamayay, haddana laba kaleba loogu dari doonaa. Xogihii ugu dambeeyana waa kuwa. Ima Angel Di Maria, ninkan saacadihii lasoo dhaafay warar baa soo baxaya. Wararkaas waxay quseeyeen ninkan iyo weliba markaasi nadiga kubadda cagta ee Juventus inay kala dhaman karayaan. Bal sheekadu waxay gaartay heer la yidhaahdo bishii January layslama dhaafayo, oo ninka January haddii la gaaro wuu macsalaameyn doonaa oo kooxdu waqti kale lama sii qaadan karayo, waa u baxaya. Sheekooyin sidaas baa la qoray, laakiin hadda waxaa leeyahay wararkaas waxay iska noqonayaan kuwa iska kuturkuteeno, iska beeno, wax badanoo markaas run aysan ku jirin. Macnaha wararkaas waxba kuma dhex jiro baa leeyahay, macno badan ma laha.
Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkii ahaa Angel Di Maria inuu sii joogayo bishii January, isla markaana meelna uusan uga soconin. Fabrizio Romano Gorowd wuxuu xaqiijiyey ninkan waa faraxsan yahay, Serie A-da baa hadda u dagaalamaya inuu kula guuleysta naadigan ayuu danaynayaa, aad buuna markaasi ugu faraxsan yahay. Ninka waxa waaye 45 daqiiqad isaga waa ka badan tahay. 45 daqiiqa le kusoo turaaday Allegri, shan iyo waa ku shaqeynaya, 45 kale ha ku tashanaaday, maxaa yeele ninka waxa awoodiisa dhan ba 45 ka wa, laakiin 45 ka ku shaqeysa markaasi. Sii share garay saaxiibadina wadaaga xubinta koowaad ee daawateen. Xubin labaad ayaan ku kulmi doonaa haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Aad mahadsantiin, sii share garay. Halkan waa Dunida Ciyaaraha. Salaam.